الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkani waa barkulankii Somaliland Jire, kulamadii joogtada ahayd ee aanu u bixinay dooda furan. Waa dood furan oo iminka kii saddexaada ayaynu maanta gelaynaa. Markaa kulankan furan iyo dooda furanaynu maanta isugu nimi laba arrin bay ku saabsan yihiin, oo mid waxa weeyaan waa sidee xildhibaanada loo soo xulayaa, iminka xildhibaanadan ku jira sidaynu usoo xulaynaa weeye. Ta kalena waxa weeyaan qaabkan doorashadii u dhacaysay iyo waktigeedii oo iminka had iyo jeer muran ka imanayo, waxaan muran ka keenayaa. Labada arrin baynu ka hadlaynaa. Markaa ta hore waxaa gelaya Axmed Baaruud Cige iyo Axmed Cali Geyd, oo labaduba Axmedna xildhibaano buu doonto waa ka hadhay, waa iska daayey. Axmed Cali Geydna waa xildhibaan imika weli xildhibaanadii isagu u taagan. Markaa bal waxaa ka soo maray iyobay nooga warramayaan iyo waayahooda. Axmed Baaruud Cigaanaynu ku horraysiinayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa marka ay tahay doorashada baarlamaanka ee Somaliland. Horta marka hore dhibaataa jirta. Dhibaatada jirtaana waxa weeyaan wax fara badan oo inaga qaldamay ama qalad uu ku jiro oo aad mooddo inaan diyaarna loo ahayn in la saxo. Beri dhaweyta waxaa jirtay, waa tan iminka la diyaar garoobayay ee beryahanba diiwaangelinaya waxay socotay, dadka baarlamaanka isu sharaxaya ayaa ay xisbiyadu diyaarinayeen ama iyaguba diyaar garoobayay si ay xisbiyada ugu tagaan oo ay doorkooda murashaxnimo ay uga qaataan. Waxa weeyaan waxaa iska keen dhex galay qabyaaladii iyo siyaasaddii, xisbinimadii iyo reernimadii. Markaan dhinacaa ka imaado, qolada reerka iyaga ah baa meel isugu timi maalin, adna murashax baa la isweydiiyey iyo yaa murashaxa iyo yaan ahayn iyo yaa wax doonaya. Su-aal baanu isweydiinayoo su-aashu waxay noqotay horta positionkan murashaxa loo doonayo yaa leh? Ma xisbigaa leh mise reerkaa leh? Waa su-aasha ugu weynee u baahan in la qeexo, meel la isla dhigo. Maanta waxaa muuqata murashaxii inaanu xisbiguna lahayn, reerkuna lahayn, waayo laba sheegashaa labadaba jiroo. Reerkuna wuu sheeganaya oo wuxuu leeyahay murashaxayaga reerka hebel, reer hebel haddaanu nahay waxaanu soo saarnay oo aanu keenay ama keenaynaa murashaxa aanu leenahay. Oo yaa le murashaxa? Waxaa le reer hebel. Ha, reer hebel dabadeedna murashaxoodii waxay la tegayaan xisbi xisbiyada ka mid ah. Xisbiguna marka uu afkiisa ku hadlayo wuxuu odhanayaa murashaxaasaanu, ma garanaysaa. Marka wixii waa isku qasmeenoo su-aashaa ah jawaabteeda horta murashaxayaa leh, ma xisbigaa leh mise reerkaa leh? Waayahay, haddii aynu isku dayno taa jawaabteeda, dee hadduu xisbigu leeyahay oo ta hore ah, waxay ku fiicnayd in xisbigu dad selective ah oo xisbiga ka tirsan oo mabaadi'da xisbiyada ama xisbinimo fulinaya in uu markaa soo bandhigo oo dadweynaha loo bandhigo. Taasi waa siyaasad. Siyaasadduna nadariyadii aragti bay leedahay. Dadka wixii iskuga jeeda dhinac isugu fahmabaa siyaasad ku midooba, dabadeetana magac bay la baxaan, ama magac xisbi ha noqoto ama maaragtay magac bay la baxaan. Taasaa intaasaa iyagu aragtidooda iyaga oo fulinaya isku daya inay dadweynaha ka iibiyaan.
Tii may dhicin oo xisbiyadeennii ilaa maanta uma samaysnaa aragtiyaha ay leeyihiin, inkastoo isku wada mid yihiinba, oo kaalkan ka baxaa kan kala galo, kaalkan ka baxaana kan kala galo, uma samaysno oo ilaa imika ma muuqato aragti xisbinimo oo lagaa dhaadhicin karo oo dadweynaha loola tegi karo oo lagu hanuunin karo oo lagu qancin karo, ilaa imika ma muuqato. Iyaguna siyaasaddii waxay u arkeen un inay soo dhex cararaan. Markii ay bedi kari waayeen hawshiina ay noqotay inay uga tagaan shaqada qabaa'ilka oo qabaa'ilka lagu dhex tuuro. Taas dabeedna qabaaladii bay naga dhex gashay. Marka aan u imaado su-aasha ah ma reerkiibaa leh oo qoys baa leh, hadday sidaa tahay dee waxay ku habboon tahay wixii qoys leeyahay waa la yaqaanaa. Qoysasku dhaqanay leeyihiin, waxbay ku dhaqmaan. Maca dhaqanka laftiisiibaa aad mooddaa inuu inaga burburay oo inaga baaba'ay. Haddii qoyska uu leeyahay bartaa bartanka hala dhigo oo intuu qoysku isu yimaado waxa iska weydiiyo, markaa cidda uu u garto ha siiyo oo wax qoys ka wada shiray ha noqoto. Qoys wuu ka wada shiri karaa arrin ku soo kordha, dhaqan baa la idhaa, dadku dee wuu kala sarreeyaa, cuqaal iyo salaadiin iyo hawluu kala leeyahay, dad maaragtay wuxuu leeyahay dee guddi oo committee noqon kara oo yacni hawlaha dharaandhirin kara oo soo dhoweyn kara, muwaafaqana samayn kara. Waxa markaa inaga lagu dhex tuuray ay noqotay dhaqan siyaasad lagu soo dhex tuuray oo meesha aad meeluu u qaadaba garan la. Markaad qofka su-aal weydiiso, marna wuxuu kuugu jawaabayaa innagaa leh oo reerkeennaa leh, marna wuxuu kuugu jawaabayaa xisbigaa leh. Oo reerkeenna iyo xisbiga maxaa isku dhex daray? Goormay isku interes noqdeen? Midda kale, goormaa reerkeenna iyo xisbiyadu nin waliba inta aynu isku qoyska nahay, dee nin waliba intereska uu leeyahay xisbigu doonuu geli karaa oo qoladuu doonuu caashiqi karaa. Laakiin markay qoysnimada noqoto, qoysnimadu waa tolnimo, waa wax isku xidhan, waa wax loo ma garanaysaa xaggiisa loo dee. Laakiin tan kale way dhibaatadeeda yeelato, waxay noqotay qoysnimadiibaa waxay naga dhex gashay xisbinimadii, dabadeetana way walaaqantay. Markaa maanta ma haysano qoysnimo, mana haysano xisbinimo, labadii midna muu inoo islaaxin oo waxbaad moodaa in waxaa la isku dhex daray. Waxaa la isku dhex darayna anigu waxaan u arkaa maalinba inta uun jaaniska haysata ayuunbaa fursadaha kaga faa'iidaysataa. Marka uu jaaniskaasi dhammaadana waxa weeyaan dib uunbay haddana qaylo u bilaabaan oo qaylo u bilaabantaa. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah marka aan eego bahashan qoysnimada lala soo galay, qoysku gruub baa shiraya qoyska ka mid ah, waa inta aan arkay ee waaqac ahaan aan u arkay jirta. Dabadeedna markii bahasha lagu soo dhex tuuray la yidhi reerkeennaa leh, maxaynu yeellaabaa la odhanayaa, guruubbaa kala yaro shirshiraya oo waxaa odhanaya qoyskeenna doorkan jilib hebel dee intaasay soo haysteene, jilib hebel doorkan ha qaato. Xataa bahashii criteria ma laha. Waxaa la doonayaana waa xildhibaan baarlamaan oo siyaasad ka sheekeeya, mustaqbalka waddanka dhisa. Dabadeedna waxaan arkay laba qisaan ka sheekeynayaa. Labada qisaba nimanbaa laba nin oo isku reerabaa arrin isku qabtay. Dabadeedna qolooyinkan maaragtay dee intaraska iyo kale reeraha dhexdooda ku mamay ee ka dhex shaqaysta baasha ayaa u soo fekero, waxay idhahdeen: "Waar hebelow, adigu niyow lacag ma haysatid, marka sidaa darteed ninkan baa lacag haysto, isagaa hawlaha wadi karaya. Dee mar haddaanad lacag haysan iskaga tag baashii aad lahayd waan gelaya." Oo adeer, ma lacag baa igu xidheen? Haa. Maxaa lacag la igu xidhay? Baashi miyaan reerkeennu lahayn? Marka nin nin dilo ama nin nin gaadhi jiirsiiyo ama hawlo noocani dhacaan, dee lama idhaahdo ninka wax dilay oo lacag ma haysataa, ee qaadhaan unbaa la garaa, waa la ururiyaa, waa la tagaa, waxunbaa la idhahdaa dee inaga bixiya qaanta. Ninkuna qoyskuu ka mid yaho criteria-da loo eegaya ee ah lacag ma haysataa iyo lacag ma haysatid dee ma laha. Waxa qaadhaan wadaagta ahee reerku wadaagaya waa nooca, waa wax dadka ka wada dhexeeya common ah. Nin baa wax soo codsada, xataa mid baa mufalliso oo la yidhaahdaa waa ninkaa dee ha la gargaaro, lacag ha loo ururiyo. Dee kan laftiisu la mid unbuu noqonayaa marka ay noqoto criteria-dii marka horeba reeraha u samaysnayd lagu soo dhex tuuro. Dee kana reerkuu ka mid yahay, kana reerkuu ka mid yahay, laakiin may ahayn in criteria-dan labaad soo baxday ah adigu lacag ma haysatide kan baa lacag haystee uga tag, may ahayn.
Hadday wuxuu reernimo tahay baan ka hadlaya oo aanay wax kala ahayn. Mid kalaa taa ka daba timi oo waxaa ka daba timi inay u soo fekeraan qaaroo dabadeedna haddana yidhaahdaan qolo kalena, waar hebelow niyow, adigu waad iska ladantay, kow, aduu waxbaad haysataa, howlahaagu waa isku kaa dubidhacsan yihiin. Haa, ninkan oo aan waxba haysan baa carruurta ku korsanaye, ubadka ha iskaga korsadee, dee adeer uga tag oo waayo. Marka waxeenniiba waxay marayaan wax ubadka lagu korsado. War ninka ubad korsanayaa mustaqbalkeenna sidee buu u dhisi doonaa? Sidee buu member of parliament inoogu noqon doonaa? Sidee buu markaa siyaasadaha aynu adduunyada iyo howlaha adduunyada sidee buu inooga geli doonaa, inooga warhayn doonaa? Horta problemada noocaasa baa jira oo waaqaca oo aan laygu diidanayn, ama dee aniga bal ninka igu diidani anaa gacanta u saaraya siday wax u dhaceen iyo sida ay yihiin. Muxuu ahaaye, aniga hayla yimaado. Labadaa qodobba way jiraan. Marka wax aan isguursan karayn ama aan isgeli karayn baynu isu guurinaynaa. Waxaynu isu guurinaynaa siyaasad iyo qabyaalad, labadiina isma geli maayaan. Waddanna waynu doonaynaa inaynu dhisno oo mustaqbal waddan baynu, ma garanaysaa, ayay doonaynaa inaynu dhisno. Wixiina reeray naga galeen oo waxay maraysaa caruuraha ha lagu korsado. Ninkan baa khaatiyaan oo muddo ah bilaa camal ahaa ee meesha aynu ku riixno, carruurtuu ku korsanayaa. Nin carruur korsanayaa dee aniga mustaqbalkayga gacanta ku hayn maayo oo ku dhigi maaye. Muxuu ahaaye, arrinkaasi siduu yahay runtii waa mid loo baahan yahay in si fiican hoos loogu eego. Anigu sanadkan waan ku talagalay inaan isu soo sharaxo golaha baarlamaanka, laakiin way noqon weyday. Sababtay u noqon weydeyna wuxuunbay noqotay dee sifooyinkaa aan sheegaya maanta mid ka mid ah ayuunbaa na dhex martay. Waxa weeyaan, aniga lacag ma haysataana layma odhan, reerkayga waxba ima weydiino, ma odhan waa lacag ma haysataa, laymana odhan muxuu ahaayey carruurta aad ku korsatide maaragtay. Dee meel la isugu yimi iyo meel lagu wada hadlay midna ma jirto. Markay taa noqoto, markaan xisbiyadii u tegay ee aan isku yaro dayey bal inaan position xisbiyada ka helo, meelahaana aan la marmaro oo dee maaragtay aan dadka wixii aan heli karayo idhaahdo wax aan isu geegeeyo, xaggaa xisbiyadana igamay suurtogelin oo positionadii xisbiyada marka horaa lasii kala qaatay. Marka waxaad arkaysaa, waan u tegey anigu xisbiyada qaar ka mid a, gaar ahaan laba xisbi, ragga waaweyn ee xisbiyada aanu is aragnay. Dee wixiiba waxay noqdeen maaragtay wax dee la kala wada qaatay oo aan ma garanaysaa dee reernimo, qoyskaa reer hebelna intaa ha qaato, qoyskaa reer hebelna intaa ha qaato, wixiiba uu waxaa ku baysgaraysan yahay. Marka dee reer hebelnimadu markay xisbi noqoto maxay criteria leedahay? Xisbigu reer hebel waxa u doontaba hadduu wax u doonanaye, waa maxay criteriadu ku xidhaya? Qofkani muxuu noqonayaa? Ilaan xisbigu beri ka maalin wuxuu wax ka doonayaa waa baarlamaan, cid buu u sharaxayaa, guddoomiye baarlamaan baa ka imanaya, waxaa ka imanaya members, ajendayaal iyo brogaramaa meesha lagu hufayaa, siyaasaddii waddanku uu lahaa baa la dhisayaa, mustaqbalkii waddankaa la geynayaa. Marka dee waxa weeyaan criteria uu xisbigii u dhisayna ilaa imika maan arag oo maan maqal, laymana soo bandhigin oo lama odhan criteriadaasu haddii xisbigu uu qabiil u tegayo. Laakiin midda keliya aan ka arkay, aan ka maqlay, waxay noqotay uun weliba xisbiyada aan u tegay mid ahaan aan ka maqlay waxay ahayd, qoysaskun baanu eegaynaa oo ninka reerkoodu isku raacsan yihin, reerkoodu isku soo raacay oo yidhaahda ninkaasaanu soo dooranay, haba la isku soo raaco oo ha noqdo kii ku korsanayay carruurtee, ya kaasuun baanu qaadanaynaa oo annaga dad iyo dee ma garanaysaa member meel noo fadhiya noqonaya. Marka dee arrinkaasi waxaad moodaa inaanu meesha qaban u cuntamin. Dee waynu kala garanaynaa waxay ku wanaagsanayd dee aan xisbiyada iska dayno oo reerihii ku noqono Oo reer waliba waynu isgaranaynaaye, qoys qoys guud ha loo sameeyo oo la idhahda reer hebelow intaa iska soo saara. Waxaan sidaa u leeyahayna waxa weeyaan dee guurtida oo ka mida guddiyadeenna aynu leenahay ee waddanka ugu sarreeya, qaabkii lagu keenayba qaabkaasuu ahaa oo baarlamaankay ka mid yihiin oo guurti baa la idhaa. Qabyaaladeeyo reeray dee matelaan oo madax reeraa ayaa lagu keenaa oo ay ku fadhiyaan miiska. Marka doorashooyinkan iyo dee waxaana adeer naga daaya, haddii kale oo taa guurtidaba inooga dhiga, taa kale labada baarlamaan, mid guurtiyahoo sidaasa iyo mid baarlamaan oo labaduba noocan ku yimaadeen, waayo taa waynu garanaynaa, dariiq loo marana way leedahay. Laakiin waxaan isdhex galay ee isku dhex galay qabyaaladii iyo muxuu ahaayey siyaasaddii ee la doonayo waddan in lagu dhiso, inaanu waddan inoogu dhismayn ayaan arkayaa oo ii muuqata. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin.
Gaaladu waxay leedahay maahmaah odhanaysaa: siyaasaddu waa shaqo cid walba u furan. Bis waxay dhahdaan markay afkooda qalaad ku sheegayaan, "Politics is everybody's business." Markay siyaasaddii haddana qabyaalad gasho, innagu waxaynu naqaanaa un habka wax loo dhiso ee guddi loo dhiso ama wax loo dhiso, waxaynu ka naqaanaa habkan qabaliga oo sidii qaadhaanku baynu odhanaa un awal qoladaa bahbeelaaye iyo beheblaaye iyo ma garanaysaa intaasoo qori iyo intaasoo dab iyo intaasoo nidaam aynu leenahay baa jiro aad iyo aad u qurux badnaa oo dee in badan kusoo dhaqmanay. Laakiin tii way soo dhaaftay oo berigii hore waxaa la odhan jiray yaa geedka tegaya, ninka garta yaqaan baa tegi jiray ee mudakarka ah, xoolana kumay xidhnayn, jilibkanna qabiilkiisa bahdiisa iyo kumay xidhnayne, waa laysla yaqaanay ninka golahaa tegaya, waa laysla yaqaanay nin daacada oo ahlu sharaf ah oo iimaan leh oo ammaano leh ayaa tegi jiray. Iminka waa laga soo baxayoo reer waxaad moodaa waagii jabhadda ahaynu ahayn jirnay waanu reeraha ku dacadan jiray reer miyiga, waar orgeyare riyaha ka maali kari waayena qaaqdaya ayuunbaa ina siinayaa 40 orgi oo yaryar oo adigoo cadow la jooga iswada eryanaya oo cadowgu oo qaaqda ka dhacasa ayaa habeen aan seexan waaye. War 40-kan orgiya iswada eryana, ciidankina waa kan hurdo had iyo gooraan dee marka maleeshiya layska yahay ciidanku anshixiisuna ma ahan ma duubna. War 40-kan orgiya yowda hayaa dee caawa idinkoo jiifaaba laydin qaban doonaaye, maxaa yeeshaan? Orgigii u qaaqda dheeraa ayaan bahalkii dameerihiina halkan ay ku xeraysan yihiinoo ayaan ka furay, ma garanaysaa, xadhig yar iyo wax raashinkii kabno kiibaan dabray. Shib buu yidhi markuu laba goor siino war qaar baan war 40-kiiba dabar baa laysugu taagay, 40-kii qori orgiba aamus shib bay yidhaahdeen. Waxa weeyaan horta baahidaa xeeladda abuurtaa la yidhi. Tim caddana Allah u naxariistee, berigii doorashooyinku jireen ee ay qabsadeen qoladii askartu yuu gabay tiriyeyoo wuxuu yidhi qoladunbuu askartu had iyo gooraale wuu ammaanayo, askartu dee la jiro iyagu waa tii dee aada loo ammaanayo dee, waayo dee meeshoo fawdaa bay askartu qabato. Inta hore jaalayaal soo dhawaadada ayaa aada u dhaadheerayd. Marka wuxuu yidhi gabay buu tiriyeyoo geeraar bay ahayd oo wuxuu yidhi: geeraar waan iska daayeyoo 60-kii dabadeed dabayshi ima saaqinoo araartan dejinaya dadku aada u jeclaa iyo uma qaadin durduur, niyadood dabacday hamadood durki weydiiyo waxyaalo isku darmay. Wuxuu soo wadaba nimankan buu u sheegay, wuxuu yidhi ma garanaysaa marka wixii buu dee ka sheekeeyey musuq maasuqii, wixii buu ka sheekeeyey markay doorasha gaadho waa tan imiga oo kale afmiinshaar dananayo oo dilaal xoogle la siiyey baa dafna soo odhanayay. Colkii reer dubbadme iyo maxaa idiin daran maanta, hebel waan dallacshay, hebel waan darajayn, hebel waa dibadda. War qabyaaladii dartaroortay ee sida daadkana qaaday duqayda towradda haysaay bal maydinka digaa buu yidhi. Horta tii oo yara sikalaysan waagaa xusbina u yara ekayd oo xusbiyeeyo waxbaa laysku yara sheegsheegi jiray. Horta waxa weeyaan qabyaaladiiyo sida Axmed sheegay iyo waxa isku soo galay iyo Iyo muxuu ahayde iyo siyaasaddii baa soo galay. Mashkiladaha u waaweyne maanta waddankeenna dabreeno qodobka 14 oo ah xeerka axsaabta iyo ururada iyo axsaabta. Horta shaqada u weyn qodobka u baahan ee imiga waddankani la qasan yahay horta waa iyada. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh guurtidu siday ku aasaasantay iyo shaqadan ay maanta haysaana iyaduna aad bay u kala fog tahay. Waxay ku aasaasantay halgan baa lagu jiray, fawdaa dhacday, dowlad baa burburtay, dadweynihii baa qoryaa la sitaa, hubkii baa yaa fara ka baxay oo hubkii baa la haystay, waa la isdilayey. Waxa weeyaan dadkiibaa intaana isku baabiin, bal aynu samayno guud niman guurtiya oo ka taliya dadkan sidii nabadgelyo dhexdooda looga abaaru lahaa, halganku sidiisa ha iskaga socdee. Dabeedna niman badan oo dhaqan aqoona oo shuyuukhaab soo baxay. Raggii shaqadaa maanta qabtay dee way mootan yihiin oo xaggii loo badnaa bay u kaceen. Nimanka culimaduna qayb weyn bay ku lahaayeen. Sheekh Ibraahim ma noola, Sheekh Muuse Goodaad ma noola, Sheekh Axmed muxuu ahaa, Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Axmed, Sheekh Nuux ma noola, Sheekh Khaliif ma noola, Sheekh Ibraahim ma noola, Sheekh Ibraahim Sheekh Madar oo guddoomiyahoodii ahaa, muxuu ahaa Sheekh muxuu ahaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, isaguna markuu ku dawaqay wuxuu yidhi waar kitaabkaygaa laii qaatay, halkaygii baan iska tegaa, isna uu iska tegey. Waxay noqotay markay iyaga kuwaasi dhinteen mid walba waxa qoyskiisii baa dhaxlay, dhaxal bay gashay, iminka dhaxalkii bay ku shaqaynaysaa. Xeerkan number 14na dhaxalna meel kagama jiro, dad ree hebelina meesh kagama jiro. Haddana distoori bay noqotayoo way ka sii dallacdayoo iyadaa isu jadiidisa buurtidu, madaxweynahana iyadaa u jadiidisa, baarlamaanka hadday ka dhaco waktiguna iyadaa u jadiidisa. Imiga halkii maxaa la yidhi media maxaa u dambeeyo kaa la sii sido maanta waxa waa maqasheen 31-ka May baa loo cayimay oo aad ogtihiin muxuu ahaa doorashadii 31-kii markii la cayimay, guurtidna halkanay ka soo baxdo waxay tidhi dee annagaaba dhignay oo distoorkana dejinay, nalama soo marinine, soo innagii maaha go'aanka keennay distooriga ay ku dhacday bisha 22-ka 2022-ka guurtidu qaatay. Horta muran baaba imika malo doorashadiiba horta muran baa ayaa hadheeyey. Haddiise laga tegi waayo oon qodobka aynu ka hadlayno waa baarlamaanka, waxa weeyaan waa la murmay oo reer walba wuu is haystaa, madaxa iyo mijuhu isku martay. Bahebla ayaa shalay haysay, sanadkan waa inu anagu qabannaa. Qaaraan weligood doorasho soo doonin baa iyaguna soo doonto, in badan baanu anagu wax doorananay, maalin uun ha nala doorta annaguna baheblaayo iyo baheblaayuunbaa weligood baarlamaanka tegayey. Waxa weeyaan mashaakil badan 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 baa soo baxay. Xusbiyaa jira ayaa la yidhi distorio, saddex xusbi baa jiraa la yidhi. Xusbiyadu ma reer bay noqdaanoo waxay la mid noqdaan sidii jirjiroolaha, ninkan xusbiga madaxda ka ah kolba uunbay reerkiisa noqdaanoo sidii jirjiroolkii la odhan jiray geedka markaa ku taagan yahay waa ka midabada Ilaahay awoodaha siiyey maaragtay xasharaadka caynkaas ayuu la mid noqdaa. Waa xusbigii reer hebel. Iminka anigu markaan idhi magaranaysaa musharax baan ahay, hadallada soo baxay waxaa ka mid ah dee mucaarid baa tahay, mucaarid ayaa tahay. Waheedhe xusbiyada mucaaridku miyaanu ka mid ahayn? Siyaasadda mucaaridnimadu miyaanay ku jirin? Mid baase ka sokaysee dee wakiilkii reer hebel baa noqonayaaye, yaa wakiilka reer hebel ma meel baa ka mamnuuco, cid buu u xidhan yahay oo waa inuu xusbi gaara galaa oo la doonayo. Waxa weeyaan sababtuna kolba qolada kursiga ku fadhidaana kharashkii yaraabay haysaayo amiinshaarinta iyo gebgeblayaasha iyo ma garanaysaa gees garaacayaasha, nimanka geeska garaaca dilaalka. Waxaa jira nin gees garaaca baa la yidhaha, gees garaac baa jira, dilaaluni ma jiro. Dilaalintu way waaweyn yihiin, gees garaacyadiiba ka dhammaan maysidba intaanan halkan gaadhin. Waxa weeyaan horta Ilaahay baa wax doona, dowlad walibana waxa weeyaan sida dadkayga u eg tahaa la yidhi. Ninkii Churchill la odhan jiray wuxuu yidhi dad waliba dowladday istaahilaan bay helaan buu yidhi. Waa runtiisa. Horta dowladdeennan iyo qabaa'ilkeennan iyo nidaamkeennan horta waxaan qabaa tii aynu istaahilanay ee beelaha ku dhisnayd ee waxaad moodaa meeshan nimayahow Halkay wax ka hagaagi lahaayeen ee waddankan ka dhiman ee uu ka dhismi laayahay ee xeer ka samaysmi laayahay waxa weeyaan meeshan baarlamaanka weeyaan. Waayo saddexda awoodood ee dowladda, sharci dejinta iyo garsoorka iyo maamulka, waa saddexdaa awoodood, saddexda dowladnimada had iyo gole nidaamkan qarbigu ay u dhisteen hadda casriga sidan loo maamulo. Innaku meesha ugu liidatay aynu ka dhaqaaqi lahana imika waxa weeyaan xaggii dastuurka. Haddaad iminka u fiirsato xeerkeenna, sharciga caynkaasa, xeer baa qeexi inta qodoba inoo qoran ee ma garanaysaa, qodobaysan ee dee ama la sharaxay ama la faahfaahiyey, iyo inta xeer baa qeexi ku qoran 5 laab ama 10 laab waxa badan xeer baa qeexida ciidda ka badan. Goormaa la qeexayaa? Yaa qeexaya? Dee dadkii muxuu ahaa dejin lahaa waa kuwan baarlamaanka hadda inoo fadhiya. Nin baa igu yidhi boqol marka boqolkiiba laga 45% baarlamaanka hadda fadhiya marka xeerarka laga doodayo ee qodobada lasoo dhigo waxbaba ma akriya, warqadu halkan u taallaa, ninku waxna ma akriyo waxna ma qoro. Baarlamaankiina uu ku jiraa, xeerna uu ka doodayaa. Maalintii aananu arrin ka soo qaaday, aananu iska soo qaado, waxa lay weydiiyey, adigaa lacag ba haysta, maxaad wax ku doonaysaa? Lacag baa shaqaynaysaa. Oo reehebelnimadayda hadda xaggee ka dhacday? Dee ile reehebelnima wax lagu dooranayaa. Laba talo tii horeysaba waad maxay tii maxay waa tii hunguriga ay ku sheegi jireen. Laba talaba Laba lahinjiyaba waa hunguri tii horreyn jiray.
laba lahinjiyaba.
Dee ninka labadii tale halkan isberber yaallay, taladiiba hadday hunguri ku xidhantay iyo laaluush, dee waxa weeyaan dee hunguri marka la leeyahay waa sidaa dadka u laaluushtuun bay ku xidhan tahay. Dee muslim waanu sheegananaayo, dee nebigu wuxuu yidhi ninka wax laaluushaya iyo ka laaluushaya iyo ka labadaa ka dhex shaqaynayo saddexdaba uu nacdalay. Isqaban mayso arrintiisa. Waxa u taallaa waxbaan la hagaajin karin duu ma jirto. Baarlamaankeenu inaku noogyahay 15 sannadood buu fadhiid yahay oo uu imika fadhiyaa. Carruurtii maalintii la doortay dhalatay maanta way footaynayaan, safkay gelayaan. Waa la kordhay oo waynu badannay oo waynu tarannay. Ilaahay tarankeenna iyo tafiirteennaba ha gaaje oo ha badiye. Taranka iyo risqu islaamku dee wuu isku xidhanyay. Gaaladaa dee ka warwartaa, waa kuwii carabta dili jirtay dee carruurtooda. Ee Ilaahay qur-aanka ugu sheegay wuxuu yidhi war carruurtiina faqri ha u dilin hayo saboolnimo, annaga anaga iyo idinkaba wax idin siinana. Culimada inoo fasirayso, qur-aankay ku jirtaa. Annagu waxaanu leenahay habkan loo soconaya ee loo maamulaya waa habaad u qaldan. Kolba qolada joogta meesha ee maamulasaana xusbigeeda ile lacagtii waddankay haystaan. Baarlamaankii xisaabtami lahaayee inaan lagu tartamin hantida dowladda, idaacaddiiba u furan, tiifiyadaba u furan, baabuuradii gaadiidkii dowladday wataan, hantidii dowladday isticmaalayaan, qalabkii dowladday isticmaalayaan. Waxaad moodaa inaan wax sharcigoo qabanaya jirin. Ciddii qaban lahayd ee ku qabsan lahayd ee waxaan ku qabsan lahayd hadduu baarlamaan baa meesha fadhiya. Baarlamaankan masigaa shaqadiisaba garanaya meesha fadhiya. Distoorkaa maalin dhaweed waxaa la yidhi waxaa ku jirtaa marka meesha ay naga dhammaato inaanu 2 sannadood sii qaadanno mushahaarada. Hadda way qoran tahayba.
Waa sagootiga.
Haa, sagooti baan eeg hadda way u qoran tahay. Waa xeer ay samaysteen. Waa bal nin aan xeerku samaystoon dastuurkii ku jiro iyagii baa samaystay. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan markay meesha ka tagaan ilan way mameene ya inay muddada usii socoto lacag iyagoon wadankii u shaqaynayn oo dadku ayaa cashuurtoodii doonaya inay sii cunaan. Way sii dhigteen. Hadda dhimashaduna way ka horreysaa. Waa reeraha waxaanu leenahay haddaad dad soo saaraysaan sidii dhaqankeennu ahaan jiray, ninkii golaha la geyn jiray iyo geedka soo doorta oo keena xagga hore. Ka beesadaha haystaha keenina, ka guulwadaha ee dowladda u nacamlaynaya ee afarta caaqil la laaluushi kara, afarta haddii aanuna geeskaraacna wuxu dhiibaya, war meesha ka saara.
Mid ciyaal ku korsanaya.
Iyo mid carruur ku korsanaya sidii Axmed halka joogay.
Wallaahi dee ninkii hebel caynkaasoo wuxuu u iskaga baahan yahay maaragtay, dee nin ciyaal korsanayay yaa ku imanaya inuu war ninkan waxaa doonaya inuu distoorkii lagu xisaabtami lahaa keeno. Iminka waddankeenna lama xisaabtamo. Weli miyaa maqasheen nin baa musuq lagu xidhoo dowladdu xidhoo jeelka Madheere ku jira? Marka waxay ka dhigan tahay waa tuugada waxa ugu xun maaha un inanka yaree hooyada faraqeeda furanaya ama jeebka baadhanaya ama moobaylka kala cararaya hablaha ama ma garanaysaa guryaha u dhacaya ee dee ma garanaysaa weelkooda iyo hanti iyo maaragtay guranaya ama jeebadaha odayada dadka gobay ama masaakiinta dhacaya. Tuugga u weyn waxa weeyaan ninka magaca dowladnimada iyo kharash ku qaadanaya waxay hantida ummadda ku dhacaya. Aniga waxay la tahay waar wax badan baa inaga qaldan, dib ha la isugu noqdo. Baarlamaanku waa ninka dhaxalka ka tegaya, wax laga tago dhaxalka laga tegay aqoonta iyo waxa u badan iyo shuruucdoo la dhigo ay weeyaan dhaxal inaynu ka tegno weeyaan. Nin walba waad ogtahay halkaad ku socoto, halkaynu ku soconno waynu naqaanaa, maalin walba waynu tagnaa, halkaynu tagnaa halkaa xabaalahaynu ku soconnaa, nin walba waa la qaadi doonaa, halkaasaa la dhigi. Waar aakhiradeenna iyo ifkeenna maanu turanay. Waxaan ku gabagabaynayaa dowladda ha la hagaajo, nidaamka ha la dhiso. Qolada dowladda haysan waxaanu leenahay war hantida dowladda ha ku meel marsanina maaragtay inaad kuraasi ku heshaane, dee hantidii dowladda faraha ku haysaane, dee ma garanaysaa dad sidii la idinla xisaabtami lahaa inaa idinku dhigtaan oo lacagta hantida ummadda ku baxdo ayaa la doonayaa.
Iminka waxaynu gelaynaa arrinta kale ee iminka soo korodhay ah xilligan doorashadee la qabtay 31-ka May ee ay commissionka iyo xisbiyadii isku raaceen, madaxweynahana loo qoray inuu 4 15 casho isaguna arrintaasi kaga soo jawaabo, iyo qoladan guurtida ee daraatay iyaguna intay hadleen yidhaaheen annaga dee sharcigii aanu dhignay waa laga tallaabsaday oo dee waa inuu kaasi socdaa. Arrintaasaynu imigelaynaa. Arrintaasi waxayna tusaysaa horta waxaanu leenahay 60kii markii gobonimada aynu qaadanay heesihii la qaadi jiray waxaa ka mid ahaa dhurdaha duulaya dhirtuu dolashada malabka uu dhigtuu jilaalka dheer cuna, dadkan dhawaaqaya dhulkooday doonayaan hadday u dhiidhiyaan Allahayo u dhiib. Dadkan dhawaaqaya dhulkooday doonayaan hadday u dhiidhiyaan Allahayo u dhiib. Waa codkan BBC da lagu furo weeyaan, dadka soo dhalinyaradu bidoodu garan maayaan. Iminka halkan Somaliland jira waxaanu leenahay waanu dhawaaqaynaa, waxaanu u dhawaaqaynaa dadkan iyo dhulkan ayaanu u dhawaaqaynaa. Ayaanu leenahay ma aha waxaan iminka joogaa wixii loo halgamay, ma aha, ma aha. Waxani waxa loo halgamay waxa weeyaan in la helo xorriyad iyo maamul wanaagsan. Labadii xorriyaddana in yar baynu ka haynaa, maamulkii wanaagsanaana ma hayno, maamulkii wanaagsanaana ma hayno. Waxaanu ku dhawaaqaynaa waxa weeyaan xorriyaddana in la adkeeyo, maamul wanaagsanna aynu helno. War ma maamul baa in ay iska hor yimaadaana isqabsadaan intay qola timaado oo la gooyo wakti la gooyo oo la yidhaha xilligaasaa la qabanayaa, oo ay isku raaceen commissionkii oo xisbiyadii isku raaceen, in hay-ad kaloo ka tirsan dowladdii halkan ka soo hanqaltaagtay tidhaaho may ma soconaya kaasi ee kaayagii hala raaco, iyagoo waxaasoo dhami ay soconayeen sanad dhan oo la ogaa. Kaasi waxa weeyaan mid aanu aqbalayna ma aha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، اللهم صل وسلم وبارك عليه. Horta waxaan ka rajaynaa Ilaahay inuu waxaynu niyeysanayna inuu jecel lahay ee wanaagsan in Ilaahay inuu garab galo. Nimankan maanta meesha joogay xukuumadda dee ku magacaabanna nima mala habaarku dee waxba la qaatay mala in loo duceeyaa baa la qaatay. Ilaahay tabta hagaagsan Ilaahay ku soo rido. Intaa markaan ka imaado dee waxyaabahan laga dhawaajiyey, ama ahaato baarlamaanka ha ahaato ama dowlad wanaagga ha ahaatee, waa dhaawac inagu yaalla runtii. Doctor Cabdisalaam, inkastaanu dee halganka nima dhinac kaga jiraanu ku wada jiray, laakiin anigu mid baan kaga duwana, waxa weeye halgankii la sheegay ma jiro. Waxaanu u jirin sababtuna waxa weeye Labadii nini ugu dambeeyey, ninkan imika ku fadhiya iyo ninkii ka horreeyeyba, halgankaa la sheegayaa bay ka mid ahaayeen. Haddii halganku dhab yahay oo sidaa loo sheegayo, Doctor Cabdisalaan u sheegayo, uu dhab yahay, dee calaamad baynu ku arki lahayn, wanaagsan baynu ku arki lahayn, dadkaa la arki lahaa, waxay ka muuqan lahayd xukuumadday ka muuqan lahayd. Xaqiiqdu waxa weeye arrinkaasi kama muuqdo xukuumadda, kama muuqdo dhaqankeedana kama muuqdo. Dadkii la doonayay dalkan iminka dadka joogaa ee laga wada cabanaya la sheegayaa, ilaa 60kii arrinkoodu wuu soo qalloocnaa. Maalintaynu tagnay Xamar, halkan markii laga tegayey, dadku dad axsaaba oo xisbi ku xisaabtama ayay ahaayeen. Maalinta halkaa haddii intaa dee waktigu igu sugo, waxaan jeclahay nin Maxamed Cali Faarax la odhan jiray, Allah yarxamo, oo SNH ahaa oo laga soo doortay Xiis laga soo doortay, ayaa 60ka aakhirkiisii iyo 61ka horraantiisii buu yimi, Xamar ka yimi iyagoo 6 bilood maqan. Khayryadaasuu ka hadlo, wuxuu yidhi: halkan waxaanu ka tagnay iyadoo qabyaaladu laleeyahay cunahay taaganta, way naftaa ka sii baxaysa, inaanu dowladaha halka ka raacno way dhimanaysaa oo la sugayo inta naftu ka baxayso. Xamar markaanu ka degnay ayaa wuxuu yidhi dhakhtarrada kuwii ugu wanaagsanaa adduunyada loo dalbaday, penicillin ku mud, fitamiin ku mud, streptomycin ku mud, wax allaalay wixii adduunyada dawa yiilay ayaa lagu muday buu yidhi. Caawadaan halkaa idin kala hadlayo, wallaahi way iga xoog badantu, suuqay lugeynaysaa buu yidhi. Waxaan uga jeedaa markaa maalintii halkan aynu ka tagnay qabyaalad ma jirin, waxaa jiray xisbi baa jiray. War maanta waxayna haystaa, ama xukuumadda ha ahaato ama shicibka ha ahaato ama axsaabta ha ahaato, waa qabyaalad. Qabyaaladda xalkeedii haddii aan la helin, waay arrinku waa arrin fudud. Runta haddii la doonayo, Sheekh Maxamed baa ka hadlayay, qolad maalintii baabunagaa ka hadlayey, Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah, maalintuu waddanka qabsaday, uu qabsaday dhulka islaamka qabsaday, dadku dadka faraaradana bay kala ahaayeen. 2 sannadood iyo 3 bilood ayuu hayey dalka hayey. Labadaas sannadood iyo 3 bilood waraabi baa cuni waayey, adhiga cuni waayey. Islaam Baqdaad joogta ayuu neef ka cunay, waraaba ka cunay. Hawd saxraaga Baqdaad bay joogaa, Ciraaq bay joogtaa. Waxay tidhi cadaaladdiiba maanta dhimatay. Xaqiiqdu waxay noqotay maalintii Cumar Cabdilcasiis uu dhintay ina waraabahaasi cunay, neefkii cunay. Waar haddii aan cadaaladi jirin, bal hadda waxaanu iminka ka hadlaynaa baarlamaan iska soo kacay iyo guurtii iska soo kacday iyo xukuumad iska soo kacday oo waxay doonaan yeelaya oo waxbaba ka xaaraansanayn, waxna kama xidhna. Xaqiiqdu waxa war haddii xukuumadi jirto, ile waxbaa xulmada waxbaaba la maldahaa, oo xukuumad iyadoo kharaab waxyaaba kharib samaynaysa haddana waxbay ku maldahdaa. Waxaa halkan laga sheegay waa nin weli musuq maasuq loo xidhay oo xukuumaddaasi intay waxbuu xaday ama waxbuu qaatay lagu soo xidhay ma jiro. Waxay la tahay marka kusoo dhoweynayaa, waar xukuumadna ma hayno, shicibna ma hayno, baarlaman ma hayno, guurti ma hayno. Dadkan Somaliland iminka maanta jooga, meel kastaba ha joogeeni, waxay u baahan yihiin inay isu yimaadaan oo dadkooda wax garanaya isu yimaadaanoo waa nidaamkan maanta inoo yaalla ee lagu sheegayo constitutionka lagu sheegayo inaynu dib u saxno. Reeruhu dadkay keenayaan maanta fursad baa jirta oo waata laleeyahay doorashaa la gelayaa. Waa ninkaad adhiga kala quusatay ha u dirin, geela ha u dirine. Ninkii geela hagaajin jiray ee talada hayn jiray ee geedka tegi jiray, waar qolo walayba ninkaa soo saar. Ninka aad ka xisaabtamaysaa ee wanaaggaaga, dowladnimadaada xumaanteeda iyo wanaaggeeda aad ka arkaysaa waa baarlamanka weeye. Waar nin qolo waliba isu tago oo khasab maaha, yani mar haddii qoloba ay wixii tahay oo sidaa uu sheegay Axmed sheegay qabyaaladii reerka iskaleen, waxay ku habboon tahay waa ninkii geedka inoo tegi lahaa keena, ninkii la xisaabtami lahaa xukuumadda ee naga qaban lahaa keena. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxamo, waa la impeach gareeyey. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ama Soomaaliyaba jiray ee la impeach gareey ee aqbalay in la impeach gareeyo ayuu ahaa. One vote buu ku baxsaday. Waar dowladdan xukuumaddan maanta jirtaa inama anfacayso. Xaqiiqda haddii la doonayo in anfici mayso.
Haddii aanay isbedelayn oo dadka ku hagayn wixii wanaagsan ee la doonaya, haddaanay ku hagayn, haynaga tagto, haynaga risaan garayso, shaqadeeda ha iska wareejiso.
Kolley hadalkii waa la dhameeyey, anugu dhowr qodob baan ku darayaa. Xildhibaanka lasoo xulaya ha noqdo mid waxa weye qof ammaano leh oo waxa weeye bulshadii iyo dadkiiba mateli kara. Yuu noqon waxa weye qof xoolaha ummadda cuno oo hadhowna laga cawdo. Iminka nimankana ka cabanna waxa weeye waa maxsuulkii qabyaaladda, oo wixii dee qabyaaladda ka soo baxay, midhihii qabyaaladda. Ee qofka aynu meesha keenina ha noqdo qof ammaano leh, xoolaha ummadda aan cunayn, ummadda wax u qabanaya. Iyaanan qabiil ku qiimeynay, laakiin qofka aynu qiimeynay bal shakhsiyadiisa, aqoontiisa, ammaanadiisa, taa aynu taa ku qiimeynay odhan lahaa anigu. Laba qodob kale aan ku darayaa oo ah in dastuurka loo soo noqdo, dastuurkeena wanaagsan ee quruxda badan leh, sida wanaagsan loo qoray, aynu ku soo noqonno, aynu ku dhaqanno. Haddii dastuurka aynu ku soo noqonno, wax badan bay noo hagaagayaan oo waxaan ka cabanno oo dhan way hagaagayaan. Laakiin mushkiladda waxay ka jirta dastuurkii baan lagu dhaqmay. Markaas aynu helno Somaliland yaroo wanaagsan oo qurux badan, dee dastuurkeena aynu ku noqonno oo aynu wada fadhiisanno, waxbay nagama xumee, si ay xeegana xeego noqoto, ilkana nabad galaan. Taasaan ka odhan in dastuurkii lagu noqdo, in qabyaaladana la iska daayo waxa weeye.
Doorashadan maanta dhacaysa horta Ilaahay si wanaagsan oo khayr qabta Ilaahay ummaddan ha ku dhammaato. Laakiin mid baa jirta, waxaa jirta wixii aynu qoranay intii aynu kari karayno aynu ka dambayno oo hala ixtiraamo sharciga. Guurtidani anu waxaan qabaa fidno ka weyn Somaliland oo ka dhacday, Somaliland ka dhacday oon abuur jiritaanka guurtida ahayn inaanu jirin. Siday ku soo abuuratayna waxay ahayd si qalada. SNM oo dagaalamaysa ayay intay niman halkan ka baxeen waxay ka shaqayn jireen aan cidi garanayn, waxay ahayn aan cidi garanayn, kuwii ta dowladda Afweyne la shaqayn jiray ka mid ahaa ayay halkaa tegeenoo SNM may odhan war maxaanu idinla qabanaa iyo halkee wax idinka xun, iyagii baaba iscumaamaday. Iminkana waxaa taagan nin la soo doortay ayaa nimaan la doorani xukumaya. Baarlamaanka waa la doortay. Doorashadu horta waa tartan inay yeelato. Yaa la tartamay qoladan guurtida? Ma jirto cid la tartanta. Marka jiritaankoodu akhlaaqiyanna maaha mid jira amba aynu inagu maanta ka aamusi karno amba aynu ka maxaan ku rahdaye ka amar qaadan karayno maaha. Iyaguna 15-kaa sannadood way isdhexlayeen sidaa oo sheegteenba. Marka nimankaana Ilaahay xaqa ha tuso oo war waxaan ma qaadi karayna ee naga daayo, hawlihiina ku foofa. Midna waa ta labaad waa axsaabta. Axsaabtan jirtana waa ogsoontiinoo dee xisbi wuxuu ahaa xisbigii degmooyinka geli joogay ee gobollada gobol madaxdeedka, maxaa magaalooyinka waaweyn ee dhexdeena district joogay ee guddida lahaa ee maamulayay wax ee isa soo dooranayey, ee maaha xisbi nin kursi ku fadhiyaa uu leeyahay war lacag keen waan ku rashaxayaa. Kaasi xisbi maaha. Markaa meeshan waxyaalo fara badan baa khaldan, iyaynaan is yeelyeelin, xaqa waynu wada arkaynaa. Ummaduhuna ummado inaga inaga cilmi badan oo inaga taariikh badan oo inaga maxaan ku si walba inaga horumarsan ayay tala ka xumaataa. Waayo waxaa talada ka xumeeyey nin xun baa talada u qabta iyo group xun baa talada u qabta. Germany Hitler halkuu geeyey waa ogsoontiin iyo adduunkaba 50 malyan oo qof buu dilay ayaa ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka. German oo kala qaybsan buu oo East iyo West kala ayuu isaguna suntii laqay. Marka waxa weeye qoladii la doortay oona Ilaahay xaqa haydun tusee niyo intan anaguna ma qaadi karna in ka badan. Dee ragna waana idinkoo kalaa wax walba tableka way yaalaan, waxaan tablekooda ma jirto. Soo mad garan? Sharciga ha la ixtiraamo, cadaalad intay tahay hala eego, hala dhowro cadaaladda, akhlaaq iyo qiyam baynu nahayna dib ha loogu noqdo. Dad muslim aynu nahay. Dadka muslimkuna wuxuu yihi Cali bin Abi Taalib, bini aadamku waa laba, waa walaalkaa fi diin iyo mid Ilaahay sidaada u abuuray. Xaq baynu wada leenahay, aynu xaqeena isa siino, aynu kala dambayno. Waxaan ku soo jarayaa, waana dee bilihii wanaagsanaa baa soo socda, Ramadaan baa soo socota, Rajab baa soo socota, Shacbaan baa soo socota. Soo mad garan? War Ilaahay ha laga boqo Soomaaliya.
Ninka xeerdejinta soo gelaya ma aha in la iska soo galo uune, waa inuu yahay nin aqoon u leh sharciyada, looyar, dhaqaaleyahan, afafyaqaan.
Halka uu ereygu gelayo degelkiisa nin dhiga yaqaano waa inuu noqdo. Ninka siyaasigii waa inuu noqdo ee guurtida waa inuu noqdo nin yaqaana shaxda ciyaaraha ee siyaasadda adduunka. Jararaaca waa inuu yaqaano. Political game baa la idhaahaa. Nimaan meel alla meelu ka soo galay baa aan garanayn baa odhanaya ummad baan u talinayaayo, heer baan dejinayaayo, heer dejiyaan ahaayo, anigaa wadaya. Waa faqiih baa loo baahan yahay, looma baahan nin qole ka soo baxay. Looyaradu ha yimaadaan, dhaqaalayahanadu ha yimaadaan, afafka dadka yaqaana ha yimaadaan kolka xeerka la dejinayo. Nimaan waxna qori aqoon, waxna akhriyo aqoon, haddii ay fiqina garanaynin, xeerka sida loo dejiyana aan garanaynin, kuma habboona meesha. Waa tayna rogtayna. Nebiguna wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa khayri ahlihi fantadir saaca. Qiyaamigu waa dhowiyey buu yidhi nin kolka talada loo dhiibay ayaanu qalmin. Maanta talada way naga xumaato, meel xun bay nagaga dhacday. Nimankan hayaana doonidaanu la kaxeeya ma kaxayn garanayaana, waa naakuudayaal xun, dareewallo xun weeye. Doonidana waxaa ku kacsan bad bay fadhidaa, duufaano badan ku kacsan yihiin, in laga dejiyo weeye. Waar iskaga dega oo arrintan idinku ma lihidina, shaqaalaad noo tihiin oo idinkii maalintii dhaweyta nagu lahaa shaqana siiya, shaqana siiya. Haddaad garan weydeen, dee dad baa leh shaqadan, mushaahar baad naga qaadataan, mushaharkii lacagtii anaku aanu bixinaynaba ayaad doonaysaan inaad ugu maamulataan oo idinku aad iska qaadataan. Dalka dad baa leh, dadkan hawshiisii waad gabteen. Xeerarka haddaan la raacina ummaddu waxay noqonaysaa ummad baaba'day. Xeer la raacayaa ma jiro, waa la iska indhatiraya.
Nin baa doonay inuu rasuulku xil u dhiibo. Markaasuu rasuulku ku yidhi: Innaa laa nuuli hada alamr imra'an dalabahu aw xarasa calayh. Annaku xilka uma dhiibno qof doona ama had iyo gooraale daba taagan oo doona inuu xilka maaragtay ru'aantii inuu qabto, sababtoo ah qofka xilka daba cararaya culayska uu leeyahay iyo mas-uuliyaadka saaran iyo xisaabta ka dambaysa inaanu garanayn buu rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam. Maxaa yeele dadka dee aqoonta u lihi ama maaragtay garanaya mas-uuliyaadka, waxaa garanaya maanta nimanka xilka qabtay ama caalamka ummaddaasoo dhan maanta isu dee hor socda ama hor fadhiistay, culayskuu leeyahay maanta haddii dee uu damiir leeyahay wuu garanaya. Marka nin walba oo dee damiirli waa horta xiluu ka cararo. Marka laakiinse haddi anigu maanta waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa laba qodob. Qodob waxaan doonaya inaan qabaayilka, horta fursad baynu haysanaa, in badan baanu nidhi doorashooyin ha la qabto, isbeddel ha yimaado isbeddelka, laakiinse waxaynu horta way ku mahadsan yihiin qolooyinkaa shaqeeyey ee commissionka iyo maaragtay xataa xukuumaddu in ay dee qabtaan maaragtay dadkii ay diiwaan geliyaan, weliba ay xilliyeeyaan waqtigii la qaban lahaa doorashada. Horta waa tallaabo aynu hore u qaadnay, laakiinse waxa weyn isbedeluna ha yimaado ama doorashoon ha la qabto maahee, dee waxaa la doonayay dad wanaagsan oo ummadda haga oo halkii hore inaga rara inaynu keenno. Qabaa'ilka markaa kelmad baan odhanayaa, xukuumadda iyo dadka awoodda hayana kelmad baan doonaya ina idhaahdo. Qabaa'ilka waxaan odhanayaa kelmad aada u qiimo badan oo maalin dhexdaasa nin koonfurtaa ka hadlayo suldaan ahaa ama uu yidhi, oo had iyo gooraan waxay isku hawlaan nimankaa ay dee soo dooranayaan ama ay keenayaan ama ay xilka u dhiibayaan, uma eegaan wanaag iyo ma garanaysaa ru'aantii iyo ummadda, ilan qabiilo kama socdee ummaddaasoo dhan buu qofka hor fadhiisan doonaa mar walba, ummaddaasoo dhan baa wax ka filaysa. Markaa qabiilo walba waxaa laga filaya inuu qofka ugu wanaagsane ummaddaa weyn, ummadda weyn anfacaya inay keento. Ninkaasi wuxuu yidhi, kelmaddii yidhi, wuxuu yidhi ninka xildhibaanka ee ama ninka la geynayo madax ama madaxweyne aada ama xildhibaan aade, wuxuu yidhi laba nin buu yidhi, laba nin ka quusa buu yidhi, laba nin. Wuxuu yidhi ninka dhintay maalintaada aastaa kugu dambaysa buu yidhi, kaa dooratayna maalintaa uu kursiga qabto ayaa kugu dambaysa buu yidhi. Marka horta ninkii wax ka filayo hadalkiisaas waa dhab wey. Ninka nin u dooranaya berri buu wax ku tari, fartaadumaad dhexda ka qaniini, magaranaysa ru'aantii oo dee waynu aragnay, horaynu aragnay, mid golo deegaan baynu aragnay, mid madaxweyneynu aragnay. Marka taasi iyada ninkaasi kelmad aada u culus buu yidhi. Marka waxa weeyaan wardad wanaagsan oo ummadda haga, odayadii iga horreeyey hadalka dhameeyey, ninkii deegaanka inoo fadhiisan lahaa, reer walba ninkii geedka u fadhiisan lahaa keeno.
Taasi waa taa weeye. Xukuumadda iyo dadka maaragtay awoodda gacanta ku hayana mid baan odhanayaa: waar ha isku hawlina oo kharash ha ku bixinina oo lacag ha ku bixinina sidii nin idiin codeeya ama shaambadii uu u soo bixi lahaa, qabiil walba uga soo dhex bixi lahaa, oo isku dayaysaan iminka awooddiina inaa saartay qabiil walba nin kuu codeeya inuu ka soo baxo golaha uu soo fadhiisto, golaha deegaanka uu soo fadhiisto, wakiilada uu yimaado. Waxa weeyaan burbur iyo waxa weeyaan natiijo xun oo soo baxda. Marka waxa weeyaan dadka waayeel waynu is wada naqaanaa, dad wanaagsan aynu soo saarno, fursad baynu haysanaa. Waalida baa layidhi waa wixii dee aad ku jabtay oo aad ku noqnoqoto un. Marka haddaynu halkii un ku noqonno ama kuwii kuwa kasii liita aynu keeno, dee kuma iska dayno. Waxa weeye dad wanaagsan ha la soo saaro, fursadda ha laga faa'iidaysto, in doorashada xilligeeda hala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.